Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka ayaa maantay soo gaaray magaalada Garowe si loo xoojiyay wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana uu ogaan lahaa baahida iyo horumarada ka jira deegaanada Puntland iyo inuu ka qayb galo munaasabada lagu xusayo 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Puntland, iyadoo inta uu halkaani ku sugan yahana lagu qaban doono shirka xubnaha golaha wasiirada. Wasiir walba oo ka tirsan dowladda federaalkana waxa uu kulan la yeelan doonaa wasiirka dowlad goboleedka Puntland. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa Puntland iyo boqolaal shacab oo muujinayay jacaylka ay u qabaan ra-iisul wasaare Khayre, isagoo dhammaan gacan qaaday ama salaamay dadkii soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa intaa kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe oo dhammaan wadooyinka ay taagnaayeen shacab ku faraxsan imaatinkiisa, islamarkaana muujinaya dareen farxadeed. Halkan waa barxadda weyn ee magaalada Garowe oo ay ku sugan yihiin kumanaan shacab ah oo u soo baxay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa wajiyada laga dheehan karay farxad iyo booliyo ay u qabaan dowladnimada Soomaaliya. Waxayna ku dhawaaqayeen erayo iyo halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdiga la socday. Sidan ayayna u dhacday soo dhaweynta loogu sameeyey gudaha magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlay shacabkii soo dhaweeyey ayaa uga mahad celiyey qalbi wanaagga ay u muujiyeen, islamar ahaantaana ku ammaanay hirgelinta hanaanka dowladnimo ee ay gaareen.
Waxaan marka hore, madaxweyne, adiga iyo shacabka iyo madaxdaada kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhowayseen dhulkii udugga iyo beeyada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhowayseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsantihiin, mudane madaxweyne, adiga shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhowayseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii Daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhowayseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqata halkan inaad fahamteen in dowladnimadu ay leedahay ama ay mudan tahay taageero aanay u baahnayn jallaafayn. Waxaad fahamteen inay dowladnimadu u baahan tahay daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Halkan waxaa iiga muuqda jacayl dowladnimo, waxaa iiga muuqda bisayl iyo dulqaad. Halkan waxaa iiga muuqda dadnimo iyo dowladnimo ku dayasho mudan. Waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ood noo soo dhowayseen. Maantay waxaa noo muuqataa aniga iyo wasiirrada iyo wafdiga ila socdaa inay quluubteennu isku dhinac u jeedo. Waxaa noo muuqata in Xamar iyo Garowe ay wax badan isula jiraan, laakiin inay quluubteennu isu dhowdahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa maalmaha soo socdaa inaan yeelan doonno wadaxaajood aniga iyo idinka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idin sheegayaa inaan u imid halkan dadkii Soomaaliyeed oo aan ra'iisul wasaaraha u ahaa. Inta aan halkan joogana wakhtigayga idinkaas kale.
Intaa kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xubnihii la socday ayaa kulan isxog waraysi ah waxa ay xarunta madaxtooyada Puntland kula yeesheen madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay shaqooyinka culus ay hirgelisay muddadii ay jirtay.
Barnaamijyada dowladda xukuumaddaadu ay waddo ee wanaagsan ee la xiriira dhan walba inaad la qaybsatid horumarka dowladda federaalku ay suubinayso. Runtii aan aaminsanahay intii adugu aad timaadeen inaad shaqo fiican qabateen dhan walba, bogaadinayno ka Puntland ahaan, rajaynaynana inaad hore usii wadaan.
Ra-iisul wasaare Kheyre oo isaguna dhinaciisa la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey mar kale sida ugu faraxsan yahay maatinkiisa Puntland, mar kalena shacabka ee dowladda Puntland ugu hambaliyeeyey horumarka dowladnimo ay gaareen.
Soo dhoweyntii maantay waxay aniga runtii igu dhiirigelinaysaa in dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhawaato. Marka madaxweyne, waxaan rajeynaynaa inta noo hartayna haddii Ilaa yidhaahdo in aan ka faa'iidaysan doono. Anigoo marka ku hadlaaya dhammaan wafdigayga, waxaan rajeynayaa adiga iyo guddoonkaada baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaaduba inaad naga gaarsiisaan shacabka sharafta leh oo aan u nimid oo aan madaxda u nahay inaan aada raalli uga nahay sida ay noo soo.